Golaha Wasiirada iyagoo si taxadar leh u qiimeeyey xaaladihii u dambeeyey, isla markaasna isticmaalaya awoodahooda dastuuriga ah, waxay buriyeen dhammaan heshiisyadii lala galay Dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, oo ay ku jiraan hay'adaha maamulka dowladeed, kuwa la xiriira iyo kuwa maamul goboleedyada ka jira gudaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Go'aankan wuxuu khuseeyaa dhammaan heshiisyada iyo wada shaqeynta ay ku joogeen dekedaha Berbera, Boosaaso iyo Kismaayo. Golaha Wasiiradu waxay sidoo kale buriyeen dhammaan heshiisyada jira ee u dhexeeya Dowladda Federaalka ee Soomaaliya iyo Dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, oo ay ku jiraan heshiisyada iskaashiga amni iyo difaac ee laba geesoodka ah. Go'aankan wuxuu la xiriiraa warbixinno iyo cadeymo xooggan oo ku saabsan tillaabooyin gurcan oo lagu dhibaateynayo gobonimada, midnimada qaranka iyo madax bannaanida siyaasadeed ee dalka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya.
Bismillahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, waxaad arkayseen golaha wasiirada dowladda federaalka ee Soomaaliya maanta waxay si toos u shaaciyeen, oo warqad ba socotay, laakiin toos maanta waxay u shaaciyeen in Imaaraadka Carabta la kala furtay, la kala gurtay, la kala dhamaaday. Waa arrin bogaadin mudan, waa arrin shacabka Soomaaliya soo dhaweynaya. Dowladda uu hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud 2026-da waxay ogaatay Imaaraadku Carabta inuu yahay kansar, isla markaasna Soomaaliya inuu burburiyo keliya u shaqaynaya, halka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweyne ka horreeyay Xasan Sheekh Maxamuud, uu ogaaday Imaaraadku dhibkooda iyo inay waddanka qalalaasi ka wadaan 2018-ka. 2018-ka meeqaa u dhexaysa? Meeqaa u dhexaysa? 8 sano ka hor wuxuu ogaaday in nimankan waddanka ay qallalaasay dhibaato ay ka wadaan, wuu ka ceyriyey waddanka. Waxay soo galeen doorashadii Xasan, markii la doortay ayay soo noqdeen. Markaasaa albaabada loo furay, xayiraadda laga qaaday. Master Roble, wasaaraha Soomaaliya, waa kii lacagihii Imaaraadka waddanka ku fasaadinayeen ee laga qabtay waa iyada 9-ka milyan ahayd, waa kii ma taqaannaa intuu siiyey waxa artay iyo ma taqaannaa damaashaada ay sameynayeen. Imaaraadku dhibaatada ay ku hayaan muslimiinta wax wuxuu ahaa khayru caadiya, wax la wada ogaa buu ahaa, wax muuqduu ahaa. Waa Soomaali waxay dhahaan sawir muuqdo su'aal ka dhan. Nimankan iska daa madaxweyne ku-xigeen, iska daa wasaare, iska daa markaa wasiiro, xitaa taliyaasha ciidamada, dablayaasha iyo mid mid oo la xiriiraya ninkaasi magaciisa iyo nambarkiisa haysteen igu cayin. Markaasay ciidamadu shaqayn waayeen oo muxuu ahaa dowladdii dhan mataqaana iska hor timid oo la iska hor keenay oo xaalad ay abuureen aanaan caadi ahayn, xaalad aan caadi ahayn bay sameeyeen. Waa eebana haddii maanta muddada dheer waxay Imaaraadku geysanayeen dhibaato ah, haddii maanta Xasan Sheekh Maxamuud muddo xilidkiisa oo dhammaanayo, hadduu maanta ogaaday uuna leeyahay Imaaraadku waddanka dhibaatay ku hayo waan ka cayrinay, ka cayriyaane. Haddana dowladdu waxay tidhi Boosaaso iyo Berbero yaa ka mida iyo Kismaayo meelaha ka cayrin. Saddexdaas meel oo ay magacaabeen waa saddex meel oo dowladda federaalka Soomaaliya aysan ka howlgelinba, awaamirteeda ka shaqeynin. Kismaayo kama shaqeeyaan, Boosaaso kama shaqeeyaan, Berbera kama shaqeeyaan. Sidee ku hirgeli marka haddii Imaaraad isku dhacdeen oo tiraahda mataqaana iga bax arrinta? Waxaa rabaa sidee ku hirgelaysa? Waa sidee marka? Ma awood baan adeegsan Oo Sacuudi Carabiya siduu ku sameeyey Yeman miyaa lagu sameyn oo mala duqeyn oo mala baabi'in oo cagta mala marin? Waayo Imaaraad sidiisa mataqaana wuxuu yaqaanaa waa Itoobiyaanka kale, xabadada markaa madaxa ka dhufato mu fahmi, laakiin intaa barbarya si barbarye waxa asaga ma qoro, lacag buu wataa, uu saa ugu kharash gareynaya, meel walbaba uu siinayo, canaasir buu kugu sii daynayaa. Waxaa loo baahaya waxaasoo dhan dowladda ay ka gaashaamatay oo la og yahay meesha mataqana ay wax marin lahayd. Imaaraadku adduunku waxaa weeye intay adduunkaa kale ku foofi lahayd oo siyaasadda dunida ay qayb ka qaadan lahayd, waxay bilowday say dhaqaalo badan ku samayn lahayd inay waddamada muslimiinta ama mataqaanay dariska yihiin ee Carbeed inay horta ka bilowdo mataqana ay baabi'iso, cagta mariso, iyadoo kaga faa'iidaysanayso markay dadka ay qaxaan hay-adaha, iyadoo ka faa'iidaysanayso khayraadka, iyadoo ka faa'iidaysanayso jabhadaha meesha tegi doono, shidaalka iyo muxuu ahaa batroolka iyo dawada ay isticmaali doonaan inay iyada geynayso. Waxaas oo dhan ayay fiirinaysa. Wadamadii islaamkay baabi'isay, Suudaan away, cagtay marisay, Libiya, Yemen, dhulkaas oo dhan. Marka hadda marka waxaa weeye iyadoo waxaas oo dhan la ogaa, Ilaahay mahadii waxaa ah in maanta iyadoo mataqaanaa xaaladdu meesha ay marayso inay maanta dowladda Soomaaliya intay ogaatay ay tiri Imaaraaday kuwa rabna naga bax. Haddii wax xigi doono Ilaah baa garanayo, innaga ma naqaan, laakiin Imaaraadku inay yihiin dad aafa ah, dad dhib badan, dad mataqaanay dadnimada iyo jiritaanka ummadda muslimiinta kasoo horjeeda inay yihiin, dee wax muuqday buu ahaa oo la wada arkay. Laakiin waxaa la lahaa war dowladda Xasan Sheekh Maxamuud maxay ku qabtaa? Qarash intee leeg bay ka heshaa Imaaraadku? Dantay ka leeyihiin waa maxay? Waxa noocaas ah iyo dadka isweydiinaya. Laakiin maanta waxaa soo baxday marka Imaaraadka Carabtu in dowladda Soomaaliyana ay wax siinayso, maamuladana wax siinayso, ayna kala hayso, ayna isku hayso. Balbeeda ku dhaarshay, bal fiir, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud saaxiib bay la tahay, waxay saaxiib la tahay Saciid Deni iyo Axmed Madoobe oo labaduba Xasan aysan is arki karinna saaxiib bay la tahay. Ninka Ciro oo Xasan is arki karin saaxiib bay la tahay. Nin kastana lacag bay siin, nin kastana way la kulmi, way la shireeyaan, qaab mataqana waxaa lasoo dhaweynayaa heer madaxweyne. Waxaasoo dhan dhagar ay dhigaysay Imaaraad iyo mataqaana yuu ahaa. Imaaraadna iyada wax ma rabta ee cidda rabto mataqana waa la yaqaana. Marka haddii maanta ay iska fahmeen waa la mahadiyey.